Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee ku yaalin beeraha wax soo saarka dalaga. Waxaa arrintaa u kuulgalay mid ka mid a beeraha ugu faca weyn ee ku yaala gobolkaasi, waryaheena Yuusuf Cabdi Shale, warbixinta warka inoo kasoo diray magaalada Baargaal.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo ah beer ku taalla duleedka dhinaca galbeed ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Halkan aan joogno ama beertan waxay 8 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan tahay magaalada Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Halkan sidaad wada daawanaysaan waxaa ka baxay dhir aad u fara badan oo ay ugu weyn tahay timirta, oo la sheegay in loo iibgeeyo meelo kala duwan oo ka mida Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan halkan nimid ama la sheekaysanay qaar ka mid a dadka odayaasha ah ee beertan ku sugan ama xilligan ka shaqeeya. Waxaa la solaa qaybaha kala duwan ee dhirta halkan ka baxda, sida ay noo sheegeen. Haddaba Cabdikariin Cabdulaahi Axmed oo ah ka mida mas-uuliyiinta halkan ayaa telefishinka SBC uga waramaya halkan iyo taariikhdeeda.
Meeshan aan hadda joognaa waa beerta la yidhaahdo Coomaaya. Beertaasi waxa weeye beerta ay ku tiirsan yihiin dhinaca timirta uga tiirsan yihiin degmada Baargaal. Sida aan la wada socono, beerta waxa weeye waa timir baa la yidhahdaa beertan. Geedka timirta ah waxa weeye 6 bilood ayay miruhu dushiisa saaran yihiin, 6 biloodna way ka maqan yihiin. Hadda waxaa la joogaa xilligii bixitaanka ugu horreysay oo la fakdayey. Berkadan iyada aan joogno waxa weye berkada biyaha loogu keediyo oo ay ku cabaan xoolaha beerta dalaga kala gedisan sida khudaarta, timirta. Marba dhan ayaa sidaan muuqata lagu waraabiyaa. Maalintiiba waxay buuxsantaa laba goor, 6dii saacba hal mar bay buuxsantaa. Markaas ayaa beerta loo furaa. Haddii biyaha si caadiya loo furo, tabar ma laha ay ku gudbaanin oo meelaha fogfog ku tagaan, laakiin markii ay buuxsanto si baaril ayay u socdaanin, waxaa suurtagelaysa inay meel fog tagaanin oo waraabkaasu gaaro. Intaasi waa warbixintii berkadda. Beertan Coomaaya warbixinteeda haddaan gadaal ugu noqdo, waxa weeye 1800 ilaa 1800 hadda ayay bilaabatay. Beriga magaalada Baargaale ma ay jirin, magaalo waxaa ahaan jirtay Caluula. Ilaa 1800 ilaa hadda waa la nafacsanaya oo saddexda qarni ayay ku jirtaa. Waxa weeye beer aada ugu qiimo ugu fadhida degmada Baargaal. Waxaa ku tiirsan dad tiro badan oo tiradooda Ilaahay u cadadan tahay. Waxaan leenahay Soomaali weyn ha kusoo dhawaato. Sidaan la wada soconno, innaga waxaan kasoo ku tiirsannahay burburkii. Waxyaabaha dadka badbaadiya waxaa ka mid ah xoolaha nool, beeraha. Waxaan leenahay beeraheena waana deeqaan, alxamdulilahi, Allah noo siyaadiyo. Dadka in badan iyo in badan waxaan ku boorinaynaa inay beeraha qotaan, inay beeraha ka shaqeeyaanin, xoolaha sidoo kale inay ka shaqeeyaanin. Mana aha dhulkeenu dhul laga dalxiis tagay, waa dhulkii loo dalxiis imaanayay.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa arrintan nooga waramaya nabadoon Calburuuj, nabadoon Cali Kulan oo ka mida dadka halkan noo soo raacay islamarkaana na keenay. Wuxuu inooga waramayaa goob ilah oo sidaa daawanaysaan hadda ay beertani biyaha ka hesho. Biyahan waxay ka yimaadaan dhinaca buurta, iyadoona ay yihiin kuwo aan joogsi lahayn.
Ishaan waxaa la dhaha Coomaayo, il ballaaran weeye, muddo badan bay jidhay. Taariikha sayidkii wuu gabayuu ka tiriyey wakhtigiisii taariikhaha iyada iyo Xeela. Coomaaya waxaa ka caba oo isticmaala beerta ka sokow degsimooyinka deegaanada kale ka yimaada, sida degmada Caluula iyo gobollada kale. Waddadaa waxaa la dhaha Coomaaya, waxay isku xidhaa Caluule iyo meesha la yidhaahdo Baargaal. Waxay isku xidhaa dhulka shaqooyinka loo aado oo maydiyada beeyada iyo ay ku yaaleen. Ishaani waxay leedahay taariikh ballaaran. Waxay barigii Cabdulaahi Yuusuf uu hayay waddanka baa waxaa ka dhaca waddanka abaaro, biyihii baa hoosu dhacay. Waxa weeye qaylo dhallaan baanu samaynay, muddaanu qaylinaynay hay-adaha caalamiga. Hay-adaha caalamiga waqtigaa waxay ka qabteen shaqadaan aragteen, beerta oo ishi biyihii hoos uga dhaceen, isha oo biyo yaraysay. Tacabka bacdi waa khayr Allaha siiyo kuwii ku tabca iyo kuwii ka soo shaqeeyaba. Intaa ka bacdi biyihii beerta way cabaysay, dadkuna way isticmaalayeen.
Beertan oo keliya ma aha kuwa ku yaala gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxaa jira meelo kale oo aad u kala duwan kuwaas oo dhir noocani ay ka baxdo, balse beertan ayaa ah mid ballaac ahaan sida aad daawanaysaan aad uga ballaaran beerihii kale ee aan soo aragnay.
Iyadoona ay markaasi leeyihiin dad deegaankan ka soo jeeda oo markaasi tarfaa u xirtay sida ay u horumarin lahaayeen dalkooda iyo weliba dadkooda. Anfac kala duwan ayaa ka soo baxa muddadii kala duwanaa ee beertan hadda aan ku sugannahay ay soo jidhayna. Waxaa markaasi ay noo sheegeen dad kale inay ka heleen faa'iidooyin aad u badan, ayna u baahan yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan arrintan. Waa Yuusuf Cabdishire oo ku sugan duleedka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul.